Dhulbaanta haysta mar kasta waa artay dacaa waxaa ka hadlaya maqlasay haddaa joogto ma garanayo. Anoo Dhulbaanta haysta may artay?
May, kuma arkin.
Inaa dadkaas dhan dhexdhexaad baa ka ah.
Horta su-aal baan
Waa la kaftantaa Dhulbahanta, waa ku arkay, laakiin markigaa dhamaysanaya ii kaadi.
Haa, dhexdhexaad baa dadkaas dhanka ah.
Haa, ina adeero day Faa'iiso iyo tiimkeeda anigu shakhsiyan waxaan ku arkay rag iyo dumarba inta la socota maamadaas nacayb fog bay u qabaan reerkan. Meel uu kasoo bilaabin anugu garamayo. Haddii ay noqoto dowladnimada iyo ninka hadda odayga wuxuu ka hadlaya canshuurta iyo waxyaalahaasna, in adeer Dhulbahanta Puntland naftigiisa waa degan yahay. Dadka ganacsatada oo wax la soo dego la canshuuro qeyb bay ka yihiin. Ilaa ganacsatada Dhulbahanta Puntland bay u badan yihiin, meel kale ma jiraane. Hadday deegaan noqotona, Dhulbahanta dadka ay wada degan yihiin oo reer Puntland xumaan iyo cunf iyo nacayb ka dhexeeya ma jiro. Marka haddii ay noqoto canshuurna, ganacsatada Boosaaso wax kala soo degtaa qeyb baa Dhulbahanta ah, kuwa Boosaaso ku ganacsada iyo kuwa Garowe ku ganacsada qeyb baa Dhulbahanta ah.
Axmedow, Dhulbaanta hadda anaga gabar ay siiyeen mogta.
Ha, marka niyo waxaan dhihi lahaa tiimkaas ma
Horta ma ogtaas?
Axmed, su'aal baan weydiiyey.
ma ogi.
Adigoon qaylin day si sax uga jawaab.
Axmedow. Axmedow, Dhulbaanta gabar bay siiyeen mogta, Axmed, Axmed.
Inaad su'aal
War Axmed.
Goormay ku siiyeen?
Dhulbahanta 17 xildhibaan bay ku leeyihiin.
Dhulbahanta laakiin romantic ma
War wax yar hortay dhegeyso Axmed, su'aasha ka jawaab.
Romantic baa asna dulqaadanaya laakiin.
War su'aasha ka jawaab, Axmed. 17 xildhibaan bay ku leeyihiin Puntland. Ku dhegeyso, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. 17 xildhibaan bay ku leeyihiin.
Gabadhooda hataa marka gacanta kaa salaanto, gabadha gacanteeda nin camal u egyahay.
Puntland maxay ka istifiiday?
Adeeg way.
Puntland maxay ka istifiiday Dhulbahante? That's the question.
Reer kaxshood.
Inaa dhegeyso, ka jawaab su'aasha.